Xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abu Geyd, oo bayaan culus soo saaray ayaa si adag uga hadlay booqashadii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo uu ku tegay magaalada Qudus, halkaas oo ay geysay Israa'iil. Abu Geyd ayaa marka hore si kulul u cambaareeyay booqashadaas iyo furitaanka dhisme loogu magac daray safaarad oo Somaliland ay ka furtay halkaasi, kadib markii mas'uuliyiinta labada dhinac ay xarigga ka jareen. Xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay ka hor imaaneyso madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana aysan lahayn wax sharciyad ah. Sidoo kale wuxuu mar kale caddeystay taageerada buuxda ee uu u hayo madax-bannaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalka Jaamacadda Carabta ayaa kusoo aadaya xilli ay Somaliland sheegtay in furitaanka safaaraddeeda Qudus uu ka turjumayo dadaallada ay ugu jirto ballaarinta xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxay intaasi ku dartay in ay dooneyso inay horumariso wada shaqeyn dhinacyada dhaqaalaha, amniga, tiknoolajiyadda iyo maalgashiga. Israa'iil ayaa dhankeeda soo dhaweysay furitaanka safaarad, ayadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo sare u qaadaysa xiriirka labada dhinac. Mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay inay rajeynayaan iskaashi ballaaran oo mustaqbalka dhexmara labada dhinac. Furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ayaa kusoo aadeysa xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirkeeda caalamiga ah, inkastoo aysan weli helin aqoonsi rasmi ah tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale sanadkii 1991. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa waxaa horey uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay si adag uga horyimaadeen Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dalal kale.